Saabka gobolka Awdal ayaa saaka xilkii si rasmi ugu kala wareejiyay isku duwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, iyo isku duwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka, Doctor Mustafa Xuseen Aadan. Munaasabadaasi kasoo qayb galay islamarkaana goobjoog ahaa maayirka degmada Boorama, madax dhaqameed, culimaaudiin, dhakhaatiir iyo welibana sidoo kale badiba shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaana shaqadii uu soo qabtay iskuduwihii hore wasaaradda caafimaadku ka markhaati kacay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Ka isbitaal ahaan sharaf bay noo tahay inaan xafladdan maanta soo qaban qaabino ay xilka kula kala wareegayaan labada isuduwe.
Madaxdii gobolka ee wasaaradda kol haddaan nahay, Mustafe waan u mahadnaqaynaa intii aan wada shaqaynaynay. Isuduwaha cusubna waan soo dhawaynaynaa.
Intaa kadib waxaa agna halkaas halkaas ka daba qaatay madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii kale kasoo qayb galay. Guud ahaantoodba waxay u hambaliyeeyeen islamarkaana soo dhaweeyeen iskuduwaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay. Sidoo kalena waxay sii sabootiyeen iskuduwihii hore. Doctor Mustafa Muumin Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey intii uu xilka ayay waxyaabihii u qabsoomay, wuxuuna tilmaamay:
Maalin laga baqo gobolkii Awdal baahi weyn oo caafimaad darro ayaa ka jirta. Horta waa laga soo gudbay. Maanta degmooyinka gobolka Awdal hadday gaadiidkii wasaaraddu lahayd ee hooyadiiyo dhallaanka iyo dhibta cidda kale ku dhacdo, gaadhiyaashii barefetkee loo raadinaya horta waa laga raysay. Ambalaasyo ilaa 15 ambalaasa ayaa yaalla gobolka. Waxaa jira howlo fara badan oo dhakhtarka Boorama ka fulay oo ay ugu dambayso xaaladda emergencygan ku jirno in mashiinkii oxygeenta laynoo keeno gobolka.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi hadalka qaatay islamarkaana bulshada ka codsaday in loogu duceeyo xilka cusub ee loo soo magacaabay Doctor Mustafa Xuseen Aadan, wuxuuna yidhi:
Aad baan u rajaynaya inaan insha Allah hawshaas la egmada baaxadda leh aan ka soo bixi doono. Iskuduwihii hore saaxiibkay Mustafa Muumin isagana waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa uu ka dhawaajiyey uu iskay garbarbar taago, igalana shaqeeyo hawshaasuu og yahay.
Kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, islamarkaana sii sabootiyey iskuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka, sidoo kalena soo dhaweeyey iskuduwaha cusub.
Mustafa Muumin waxaan leenahay waan u ducaynaynaa, halkii aad joogtay meel ka sarraysa Ilaahay ha ku geeyo. Wuxuu ahaa qofan soo wada shaqaynay, waa qofan ka marakacayno. Mana aha qofka in maalinta uu meesha ka tegayo un la ammaane, waa shakhsiyadda uu Mustafa Muumin ahaa. Waxaan soo dhowaynaynaa Mustafe dhagtarka oo aan ahayn cid ku cusub kolley gobolka iyo caafimaadka, in halka ay maanta taagan tahay aad ka sii qaaddo.
Dambeyntii waxaa halkaasi si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wuxuuna yidhi:
Joognaa waa xaflad xil wareejineed, waa sunnaha dowladda saas. Isuduwaheenna Mustafe runtii nin nasiib badan buu ahaa. Intaa uu joogayna waa dareemi kartaan wixii ka qabsoomay gobolka. Waxaynu soo dhowaynaynaa Mustafaha cusub. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay, ninkaa waxaa laydinka rabaa inaad isgarab taagtaan, inaad la shaqaysaan.
Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.